Waxa ay guursatay Umu Saleem waqtigii jaahiliyadda Maalik ibnu Nadar. Ilaahayna waxa uu ku arsuqay wiil yariis ah oo ay u bixisayna Anas. Markii aragtayna islaamka inuu soo ifayo nuurkiisa, waa ay rumaysay. Ninkeedana waa uu ka xanaaqay, waxa uuna u cararay Shaam, asagoo gaal ah ayuuna halkaas ku dhintay. Ayadana waa ay diiday inay guursato ilaa ay ka rabaayadeynaysa wiilkeeda. Waxa ayna ku dhehaysa qof kastoo ayada soo doonto, aniga ma ihi mid guursanaysa ilaa uu ka qangaaro wiilkayga Anas. Waxa ayna u dooratay macallinkii ugu fiicnaa ee mudanna in lagu daysto, waana nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ayna u geysay. Waxa ayna ku tiri, ma jiro qof reer Madiine ah oo rag iyo dumar iskugu jiro ilaa waxa uu ku siiyey hadiyad, anigana ma awoodo inaan ku siiye hadiyad aan ka ahayn wiilkayga Anas. Asaga marka qaaday hana ku adeego. Anas ibnu Maaligna waqtigaas waxa uu jiray 10 sano. 10 sano oo kale ayuuna la sii joogay, waxa uuna ka bartay waxyaalo badan, waxa uuna noqday culummada ugu waaweyn ee islaamka. Markii Anas uu weynaadana, Umu Saleem waxaa soo doontay Abudalxa, waxa uuna ka dalbaday inuu guursado. Ayadana waxa ay ku tiri, adigoo kale maanta lama celi karo, laakiinse inkastoo adiga aad tahay gaal, anigana aan muslim ahay, macquul ma ah inaan adiga ku guursado. Asagoo yaaban ayuu waxa uu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Ma ujeedid miyaa dahabka iyo fidada aa haysto? Waxaan ku siinaya wax kastoo aad dalbatid. Waxa uu la yaabay ayadoo ku dhahaysa si kalsooni ah, aniga ma doonayo dahab, adigana waxaa tahay nin caabudayo alwaax uu sameeyey nin faryaamo ah. Abudalxana wax uu dhaha ayuu garan waayo, waa uu aamusay. Hadalkaasna qalbigiisa waxa uu ugu dhacay sida biriqda oo kale. Waxa uuna bilaabay inuu ku fikira diintan waxa ay tahay iyo sida Umu Saleem ayadoo faqiir ah aysan u damcinna dahabka uu haysto. Asagoo dhaqsanaya ayuu waxa uu u tagay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa uuna islaamay, islaamnimadiisa ayuuna banaanka keenay. Waxa uuna Umu Saleem ku guursaday meherkii ugu sareeyey oo ahna islaamnimada. Waxa aynu u dhashay wiil la dhahana Abu Cumayra, waxa uuna u ahay mid ay indhaha ku qabowsadaan. Markii Abu Cumayra uu jiradayna, abiis aad ayuu ugu cabsaday. Habeen asagoo Abudalxa la jooga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhintay wiilkiisii Abu Cumayr. Hooyadiisana aad ayay ugu murugootay, laakiinse waxa ay ka baqday inay Alle carageliso, waa ayna sabartay. Waxa ayna arrinkeeda u sheegatay Alle. Markii Abudalxa uu soo laabtayna uu weydiiyeyna meesha uu jiro wiilkiisa, ayadana waxa ay ku tiri, bal ka waran haddii qof uunu dhiibta ammaano, kadibna uu naga codsaday inaan usoo celino ammaanadiisa, marka anagana ma u celinaynaa? Abudalxana waxa uu ku dhahayay, haa, dhab ahaantii waan u celinaynaa. Waxa ayna ku tiri, Alle waxa uuna siiyey wiilkeena, kadibna waa uu naga qaatay, marka sabar ee Alle u ajir xisaabso. Aabbahana waxa uu dhahay ayadoo ilinta ay ka da'aysay indhihiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxa uu ugu bedelay sanad kadib wiil kale oo qurxoon, waana Cabdullaahi ibnu Abi Dalxa. Waxay ahayd Umu Saleem mid u raacda nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalada ayadoo la socota ninkeeda Abudalxa. Ayada iyo haweenkii muslimiinta waxa ayna ahaayeen kuwa quudiya ciidamada, daaweeyena dhaawacyada, soona qaadana shuhadada. Dagaalkii Xuneyn markii la gaaray, waxa ay raacday ninkeeda. Markii dagaalka uu darsadayna, Abudalxa waxa uu u baqay xaaskiisa, ayadana waxa ay soo baxsatay midi yariis ah oo ay qarsanaysay. Waxa ayna ku dhahday, haddii qof gaalada ka mid ah uu noo soo dhawaaday, waxaan tusaynaa awooddeena. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ahaa mid in badan u duceeya Umu Saleym. Habeenkii Israa Ilmicraaj, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku arkay ayada jannada. Jaabir ibni Cabdillaah waxaa laga wariyey in rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay, jannada ayaa la tusiyey, waxaana arkay xaaska Abudalxa. Kadibna shanqar ayaa waxaa ka maqlay horteeda, waaba Bilaal. Umu Saleymna waxay ahayd mid u sameynaysa islaamka wax kastoo ay awoodo, ha ahaat inay caawiso ama muslimiinta inay u gargaarto. Waxa ayna u raaci jirtay dagaalada, waxa ayna ku caawin jirtay wax kastoo ay karto. Islaamnimada ayayna ku hartay kadib markii rasuulka uu la kulmay rabbigiisa. Ayadana waxa ay geeriyootay ayadoo Alle uu ka raali yahay. Qisadeena maanta intaas ayay ku eg tahay.